Faa'isa, waxaa nooga bixisaa kulanka madaxweynaha iyo dadkii Soomaaliyeed ee kuu soo duceeyey, waxaad ugu hambalyeynaysaa.
Runtii horta aad waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga oo ka shaqeeyay maanta inaan la kulmo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Aadaan ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo wasiir dowlaha oo intii maanta garab fiican igu siiyey in xafiiska madaxweynaha imaado. Waxaan kaloo mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha naftarkiisa, ballanqaad aad u fiican ii sameeyeen. Runtii niyadeedina ay dhiseen, moraalkaygiina oo lahaayo ahaa. Laakiin hadda waxaa dareemaa inaan leeyahay madaxdii dalka iyo dhammaan dad shacabweyne Soomaaliyeed oo garab taagan, madaxda dalka oo garab taagan. Waxaan ku faraxsanaa maanta si wadajir ah wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir dowlaha oo wada jira inay kulan ii aan la samaystay. Waan kusii faraxsanaa. Waxaan dareemaa caafimaadkayga inuu insha Allahu tacaala intaan inka badan oo sii noqon doono. Ballanqaadka ii sameeyeen waxaan ka rajeynaa dhammaantooda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabaan. Waan shacabka Soomaaliyeedna u mahad celinayaa dhammaantooda. Runtii walaa waa faraxsanahay, farxadda iga badatay, hadalka xitaa waa gafaa. Aadan mahadsanyihiin dhammaan intii soo garab qabatay, intii ii soo duceysay, intii ila jecleed maanta inaan caafimaadkayga aan horumar ka gaaro. Waxaa leeyahay guusha way dhowdahay, wax yaraa dhiman insha Allah.
Ilaahay caafimaad.